Waa shakhsiyaad suuqa maraya oo la kiraysto, xaflad loo qabto, maa wax qadiyad ku salaysan, waa dhaqaale. Dad iyagu u dabaaldegaya waxay aaminsan yihiin meeshaasu ma joogaan. Hadba dhaqaalihii la keenabaa bulshada lagu muquuninaya, waxaana la isu gumeeyaa waa dhaqaalaha, waa lacagta la helayo. Marka maamulkii waqooyiga ka jiray oo mashaariicdii loo sahlay oo isagoo Soomaaliya diidan oo warbaahinta markuu taagan yahayna inagula hadlaya dowladdii Soomaaliyeed waa gooday oo Xasan Sheikh ay aflagaadaynayaan, ayaa haddana Xasan Sheikh bay hoos ahaan heshiis u yihiin. Oo waatuu Anwar Qarqaash ninka la yidhaha wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadku inoo sheegaya habkii DP World loo kala seexday. DP World ma aysan timaadeen haddaanay Xasan Sheikh saxiixiisa haysan. Reer Puntland markaa waxay uga faa'iidaysteen iyaguna inay saxiixii Boosaaso qaataan, oo Cumar Cabdirashiid baa ahaa ra'iisul wasaare. Qadiyadaasaa dowladnimadii Soomaaliyeed la isugu dhacaya. Marka magacii Soomaaliyeed in laga dhex baxo oo siyaasadaasu laga gamaa waxa weeye waa ku go'doominaysaa. Waa inaad siyaasaddii Soomaaliyana awood ku yeelato oo magac la isu dilayo. Waa lagugu dilaya, Soomaaligii baa lagugu dilaya. Adigoo Soomaaligii sheeganaya deegaankaagii inaad u tooka hayso oo kii deegaankaagana dhisto oo dee qadiyad ahaan qadiyadaasuna kugu weynaato. Laakiin adigoo qaawan oo Soomaaliyana aanan siyaasadeedii la soconin, haddaad Soomaali ka sheekayso Hawiye digir la cunto baa la diidaya, oo taasuu Faahiya ka hadlaya baan u malaynaya.
Exact.
Hade taasaan diidanahay dee.
Yani wax yar baan ku darayaa, fiiri.
Marka meel baynu u wada soconnaa.
Dhaqaal fiiri.
Dowladnimadii Soomaaliyeed baa la isku dilaya. Ha.
General Top adag watee Soomaaliya horta dal isku filan maaha.
Aan
International donorska waxay bixiyaan dhaqaale aad u fara badan oo wuxuu ku soo dhacaa Muqdisho. Waxaa loo qaybsadaa stadio. State walba lacag buu leeyahay oo malaayiina sanadkii ayuu qaataa oo loogu talagalay horumarinta deegaanada iyo dee dib u dhiska dalka.
Dee maba aragnaba anagu waxaa dee maba aragnaba anagu konton kun oo
Ma aragtaan dee waa godoon baad ku jirtaan marka.
Dee dib u dhiska yaad siisaa?
konton kun oo dollar baanu ka aragnaa.
Annaga wixii xaqaana u lahayn dad kalaad siisaa.
Annaga ma fiiri, ani kama hadlay ani dowladda fiiri fiiri Dowladda horta fiiri fiiri waxay
Gabiley iyo Hargeysaa lagu dhisaa. May maqlaysaa? Inkastoo tahay nin magaciisiya, inkastoo la leeyahay dadkani maa kuwii mindida daabkeeda haya oo nin dira aad tahay.
Hadalka kale sida hadalka kale sida.
Haddana nimankan Xamar joogaa maba ogolaba Soomaalinimo, ayaga naftirkoodaanba ogolaynba.
Waryaa Mejarow,
Ha, okay, fiiri horta anu dowladda uma
Dowladdaasi markay soo dhaafto
Major General ma joogtaa?
shaqeeyo.
Afgooye iyo Ceelbiyo Guduud, markaa ha laga wada hadlo
Ha, ani dowladda
Aaw Major General ma joogtaa inaad
Soomaalinimo.
SSC.
War Xasan Sheikh ma laha capacity uu Soomaaliya oo dhan ku hogaamin karo.
SSC o macnaheedu ma aha ani inaan taageersanahay Xasan Sheekh, mana taageersani, waa aniga kuu sheegaya, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay sharciyaddii iyo legitimacy-gii buu haystaa. Macnaheedu ma aha Xasan Sheekh maanta berri buu baxayaa, qof kala imanaya oo ka fiican. Kaa imaada ayaa dalkan maamulaya oo laga yaaba si sida ka wanaagsan
Imikadan lafteeda imikadan lafteeda Maxamuudow Maxamuudow Maxamuud Maxamuudow imikada lafteeda dhegeyso, eeg yara dhegeysta Maxamuudow, imikadan lafteeda saacadda aanu kula hadlayno dowladda dhexe Soomaaliya kama maqnin.
Kaa yimaada aynu isla gaadhno waa mustaqbal, laakiin wax hadeer jooga haddaynu ka hadalno.
Iminka ninkan waa nin SSC, waa nin Daarooda, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waa nin Daarooda ogaadina oo kablo laxa, ninkan waa nin kablo laxa, kama maqno, wuu u saxeexayaa waxay rabaan.
Adigana yaa kugu jira?
Anigana waxaa iigu jira isla kan ku-xigeenka ah ama ee dirtaa iigu jira, kama baxayo.
Saalax Jaamac.
Wasiiradeediiba iigu jira, kama baxayo. Haddii uu ninka Isaaq aan ka dareemo inuu igu samaynayo cadaadis, xulofaan la samaysanaya ninka Daarood, ninka Ogaadeen baan la noqonaya anigu qolo dirnimada iyo gidaafadeeda iyo qashinkeedaan ka baxaya. Markaa nin Daa'uudaa noqonaya, Samaroon Siciid Daa'uuda, halkaasaan ka galaya anigu jabarti. Ani waxaad moodaysaa in albaabi xidho markuu sidee reerka Gadabursi Daarood buu walaala noqonaya, abtirsiinta xitaa ayuu la noqonaya. Markuu sidee intaraskaygu waa intaas.
Afuuf afuufow noqon.
Yuhuudda hadduu galo waan galaa, Yuhuudda hadduu galo wallaahi waan galaa, wabilaahi waan galaa.
Ni anigu anigu su'aal kalaan qabay Xasan iyo dhulka iyo koonfurba ka duwan.
Adaa iga dhaariye.
Anigu waxaan doonaya inaad ii xaqiijisaan tow iyo Faahiyow beesha Samaroon excusekan yare mar walba la yidhaaho Somaliland idinkaa dhisay oo idinkaa soo sameeyey. Arrintaa inaad iga qancisaan meesha Somaliland kusoo dhisteen. Niman SNM oo dhulkiina xoog ku yimid baan anigu ogaa, laakiin dhismahan dambe ee ay ku daraan ee taariikhda anu taariikhaha beenta ah ee la faafiyo in dhalinyarada iyo dadka laga dabageeyo oo Lagu dad dee taariikhdii haddii la khaldo oo been laga sheego, dadku waa la waa la habaabinayaa moogta.
Subxaana Waxaa jira waxaa jira Mustafow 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 Nimankii Mustafow, nimankii ergada ahaa, Mustafow, nimankii ergada ahaa ee 91-kii Boorama ka baxay, erge maad aragtay weliga erge la dilay?
Marka arrintaa kala suga labadiinu.
Ma ku maqashay Somaliland oo Gadabursiye?
May, ma maqal, inay waran.
91-kii ergadii Boorama ka baxday, saddex nin baa Berbere lagu dilay, saaqo dileen. Intii kalena qoryo inta lagu qabto gaari lagu gurtay ayaa waxaa la geeyey Burco meesha la idhaahdo. Eeg, marka heshiis aan anagu galnay oo Gadabuursi annagoo xor ah aanu galnay oon Somaliland ku nidhi waa lala soo noqonayaa ma jirto. Ee reerkii qabsaday gobolada waqooyi gobolkeegana soo galay ayaa waxay ku dhawaaqeen 18-kii May in xorriyaddii Somaliland dib loo soo noqday. Waxaa la soo ceshadayna ma yaqaanaan.
May Shirkaa Burco waan ka warhayaa taariikhdiisa, waan ogahay isaga.
Waa been.
Markii Burco laga noqday, shirkaa Burco way iskaga dhawaaqeenoo taa waan kuu fahansanaya. Garaad Cabdiqani iyo Garaad Salebaan isaguna magaalada joogo aan isaga loo diiday inuu shir ka soo qayb galo oo laakiin Garaad Cabdiqani baa isagu ka qayb galay. Adu hartigii taariikhdeeda waan ogahay.
Xitaa odayga adeerkiina shirka ka qayb galay gaarigii uu watay waa laga qaatay.
Burco markii laga gudbay, Burco marka laga gudbay la noqday ee la bilaabay heshiisyadii Boorame ee socdayna, waa kii Garaad Cabdiqani isku afgaran waayeen ee kaba tegay ee iskaga tegay, moogtahay.
Saa maad u taqaanaa?
Marka idinku Somaliland idinkaa calanka sameeyey, idinkaas dhisay arrintaa ay suuqa marsadaan ee ka dambeeyey 91-kii markii la isku yimid Burco, iyadoo shirarku socdaan baa Jabuuti lagaga dhawaaqay Cali Mahdi inuu madaxweyne yahay.
Ha.
Xanaaqii ay ka masayr ay ka xanaaqeen Cali Mahdi shirka Carta lagu magacaabay madaxweynenimada bay iskaga dhawaaqeen hal mar intay afduubeen meeshii wixii godashii meeshaa taalay.
Towl baa ka jawaabay. Nacam, isla garanaynaa.
Godasha meesha taalay nabadeyn bay ahayd, beeluhu inay nabad ku wada noolaadaan oo hartigii markaa iyo idinka oo xagga ka yimid in dadku ay ku wada joogaan heshiis iyo nabad baa markii hore loo goglay.
Ha.
Kabacdi shirkii Carto afjarmay baa lagaga dhawaaqay in Soomaaliya madaxweyne cusub ay yeelatay oo Cali Mahdi la doortay. Markaa shirkii bay markaa Burco intay afduubeen bay shaambad cusub ku dhajiyeenoo 18 men iyo annagaa la soo noqonay aqoonsiga iyagii bay yidhaaheen. Intaa meelay noo dhig, Burcay naga kaxee, Boorama shirarkeedii baa bilaabmay. Meeshaad Somaliland ku samayseen ayaan rabaanu inaan ogaado xagga haddaba iga dambe.
93. Ma jirto, ma jirto. 93 iyagoo is eryanaya oo laba qaybooda maamulka markii lagu dhawaaqay systemka Somaliland la yidhaa, waxaa loo dhiibay nin la yidhaa Cabdiraxmaan Tuura, guddoomiyihii SNM markaasu ahaa, iyo Xasan Ciise Jaamac oo oday Araba ah oo haddaba nool. 2 sanaa markaa ku-meelgaad ahaan loo siiyey. Markaa kadibna in lagu soo noqdo beelihii la heshiisiiyey, heshiisiintii inkastoo dee shirkaasu khalkhalgalay lagu dhawaaqay ee gooniisutaag, haddana in 2 sano kadib laga wada hadlo maamulkii wuxuu noqonaya. Labadii sannaba isagoonan dhammaysanoo sanad iyo 8 bilood maraya ayaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo ka hor yimaadeen oo loo diiday inuu systemkiisii sii shaqeeyo. Kadibna 93gii baa la yidhi markaa shir haddana beelaha la isugu yeedhaya baa lagu qabanayaa Boorama. Gobolladii kale markaa Burco iyo Hargeysa iyo Berbera waxaa ka bilaabmay mooryaan loo yaqaana Dayday oo systemkaasu uu ka talinaya Cabdiraxmaan Tuur. Gebi ahaantiisuba awood ma lahayn uu ku xasilinaya nabadda. Waa waxa lagu furay ciidamadii SNM ee dee qabaa'ilka kala duwan ahaa baa deegaanadii qaladaase ka sameeyey. Nin kasta isbaaru dhigtay uu markaa dadka baad kaga qaado.
Weliba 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 inadeerow ugu dar, Boorama shirka laguma qabteene iyagaa dhexdooda isdilaayay.
Hadde deegaanadii kale aan xasilayn oo kalsooni ka jirin oo nabadina ayna ka jirin.
Oo meel waa ay xasileen. Dadka qaar dadka nacam qaar baa moodaya Boorama lagu qabtayda sharaf bay moodayaan moogta ama waxa loo gartay moodayaan.
Marka koob iyo labaatan qodob baa Awdal koob iyo reer Awdal marka iyagu maadaama aynu qaxootiga dadku aad u galeen oo gobolka laga qaxo dagaal ka dhacay, reer Awdal waxay samaysteen 21 oday oo gobolka Awdal ka shaqeeya, dadkii barakacayna ku soo celiya, nabadayntii gobolka iyo dadkii hubaysnaa ee iyaguna xuduudaha oo kale isbaarooyin gawaadhida la kala dhici jiray oo waxa jirtay shufto waa la xasiliyey. Marka gobolkaas wuxuu ahaa nabad baa ka jirtay, marka meel shir lagu qaban karayo xasilan.
Maamulkii Cabdiraxmaan Tuuru waday iyo qoladii ka soo horjeeda Muuse Biixi iyo Siilaanyo iyo Saleebaan Gaal iyo gruubkaasi oo qabaa'ilkii waqooyiga u socda markaa, ama qabaa'ilka Isaaq baa ha u badnaadeena, baa magaalada markaa iskuulka Sheekh Cali Jawhar laydhaa la keenay. Shir baa loogu qabtay, mudduu socday. Shirkaa waxaa loogu talagalay in Cabdiraxmaan Tuur meesha looga qaado oo beeshan Garxajis ee aynu naqaanay hadda bannaanka siyaasadda ka taalla waa marka nolosha laga tuurayo wey lasoo afmeerayay, sababto kale afkaar bay ahaayeen. Iyadoo taasu jirto markaa haddana waxaa la waayey qofkii la tartamayey ninka la yidhaa Cabdiraxmaan Tuur. Ina Cigaaloo guddoomiye oo kursiga Dir ku matelayay oo guddoomiye ku-xigeenkii shirkii lagu qabtay 93 Addis Ababa ee nabadaynta Soomaaliya, ina Cigaal guddoomiye ku-xigeenka ugu matelayay odayaasha maxay ay toolo qaybta Direed, baa ina Cigaal fursad siyaasadeed buu ka dhex waayo. Waatay ku heshiiyeen Cabdillaahi Yuusuf Axmed iyo ninka la yidhaa Jenaraal Caydiid. Ina Cigaal baa markaa waxa soo qaaday Malas, waxaa la keenay Boorama. Shirka systemka la yidhaa waxa sameeyey Meles Zenawi baa sameeyey maamulka markaa halkaa ka dhashay ee labaad. Soomaali ma aysan samayn, laakiin iyaga rabitaankoodii bay SNM ka heleen. SNM oo laba qaybood oo kala jabtay baa waxaa la dul keenay nin aanan SNM ba ka mid ahayn oo dowladdii Soomaaliyeed ku jiray, islamar ahaantaana ah guddoomiyihii rugta ganacsiga ee dowladdii Maxamed Siyaad ee markaa dhacdee. Ina Cigaal Boorama la keenay. Qabaa'ilkii kale ee reer Awdal iyo intii iyo qabaa'ilkii joogay maxay ahayd reer Sool oo Cali Khaliif Galaydh iyo Dhulbahanta ahaa iyo Warsangeli, waxaa la keenay dood la yidhaha: haddii dal aynu samaynayno, idinka dal ku dhawaaqay, ra'iisal wasaare baanu ka rabnaa in awooddii la siiyo ama Hartigu ka helo oo Dhulbahanta helo ra'iisal wasaare ama qabaa'ilka Samaroon ay ra'iisal wasaare noqdaan, madaxweynihiina saa ay ku helaan, si awooddii loo qaybiyo. Awood madaxweyne ku-xigeenkan haddii Alla kuu roon yahay disableka ay hadda meesha joogeen awoodda lahayna dastuurka aanan fursad ku lahayn meesha si aan u soo galay. Waa laysu qabtay. Aqoon-yahankii reer Awdal ugu waaweynaa iyo Professor Cali Khaliif Galaydh dhammaantood way ka baxeen shirkaas oo bannaankii ka noqdeen. Qaar baa ku soo hadhay. Marka wixii ay rabeen baa meesha ka hirgalay. Malasna wuxuu waday ninka la yidhaha Ina Cigaal. Ina Cigaal baa madaxweyne loo doortay. Weliba madaxweynaha Ina Cigaal loo doortay ee dalba lama dhisin, waxaa la hubaa inuu codka kaga adkaaday Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan Tuur uu qaadacay doorashadaasu, waa lagu muquuniyey, gacanta deji baa lagu yidhi. Hoolka Sheekh Cali Jawaar oo lagu jiro baa Cabdiraxmaan sababta uu u dagaalama markaa dagaalkii 94 u bilaabmay wey. Markaa dal ay reer Awdal soo dhiseen iyo calan ay sameeyeen iyo waa warsuuq. Calanka Somaliland waxaa sameeyey waktigii SSDF iyo SNM ay dagaalamayeen baa wuxuu sameeyey, waabuu nool yahay, Garow joogaa, nin Ciise Maxamuudaa sameeyey. Laakiin in la kala bedelo oo xidigta dhex bartanka la keena waxaa sameeyey oday reer Boorama oo Carabtii reer Boorama oo Ina Muraad la yidhaah, oo waad garanaysaane gabadhii baaltoogaynu wada isticmaali jirnay qabi jiray oo Kanada deganaan jiray, Shaarusaan. Kaasaa marka kaasuna SNM buu la socdo, gabadh buu ka qabo, iyagu ku xidhnaa. Marka calankaasu meelay dadkaasu reer Awdal ka soo galaan oo halkaasaa jirta ninka Carabka ee reer Boorama. Marka system ay iyagu gaar u sameeyeen unama jirto, waa systemka yahaadhiga ay wadatay ee uu Malas waday markii shirkii Soomaaliyeed lagu fashilmay ee 93 hadduu Alla kuu rooyay Addis Ababa. Waxaan kaloo dhani waa warsuuq. Ina Cigaal baa markaa sameeyey Somalilantan hadda aynu inagu ka yaabanayno, ka cawdibilaysanayno. Maaha afkaartii SNM ama itaal siyaasadeed oo SNM lahayd maaha. Nin weynoo siyaasiya buu ahaa. Wuxuu sameeyey markaa axdi qarameedkii qabaa'ilka ee 93 lagu heshiiyey buu daaqadda ka tuuray. Wuxuu u yeedhay nin Soodaani ah. Dastuurkan aydun aragtaan ee u sad burinaya beesha Isaaq buu sameeyey. Marka SNMna xataa ma aysan samaysan kan. 97 baa odayaasha intii la qadhaaban jirtay baa laga hirgeliyey oo laga saxiixday dastuurka Somalilandna, saasaa lagu keenay. Kadib wuxuu sameeyey wax afti la yidhaah. Waxaa codad baa layska qaaday, cid codaysa xataa lama yaqaan. 99% bay reer Awdal codeeyeen, 99% bay reer Sool codeeyeen. Hadda Sool lamaba jooginba waqtigaa. Baa markaa la soo jeediyey, dastuurkaasaa lagu hirgeliyey. Kadibna asxaabta tirada badan bau sameeyey oo nimanka kanaad arkaysaane Kulmiye iyo UCID iyo Udub oo markii dambe Daahir Rayaale ku shaqaynaya baa soo baxay. Waa uu ka dhintay dastuurkii markaa uu halka qof samaystay.
Baa ka shaqaynaya. Xataa dastuur beesha Isaaq iyo SNM ay samaysatay meeshaa kama jiro. Waa dastuur dhinacigaal sameeyey, kadibna beesha Isaaqay u aragtaa hadda dan iyaga inuu u sadburinayo. Reer Awdal xaggay ka sameeyeen markaa? Reer Awdal qabaa'ilkii nabadayntuunbay qayb ka ahaayeen. Magaalada Booramana waa la aado, shir baa lagu qabtay. Marka waxa lagu xalaash waxaad adigu samaysay saad uga qatanaanaysaad berritoona u diidi kartaa. Marka haddii aan war haynin iyo ciyaalka yaryar ee hadda soo kacaya baa qadiyadaha noocaasu ah ee aanan qiimaha ku salaysnayn unukaa samaynay. Haddaad samaysay dee mee xaggeed kaga jirtaa? Waxaasu markaasu saasay ku dhaceen. Inay maamul noqoto oy awood yeelato, ciidankii koowaad iyo dhaqaalihii koowaad, ciidankii koowaad tuuta waa joogay maalintii la keenayey, Meles Zenawi baa bixiyey. Gabraha aad aragtaan baa ka shaqaynaya oo Boorama jooga 93. Gabraha soo Tigreega TPLF 93 Boorama uu joogay, ina Cigaal isaga gaari Land Rover ku keenay Boorama, aw barre ka soo geliyey. Marka maamulkan Etoobiya samaysatay asalkiisii hore waxase u aayey beeshii markaa ay iyagu gadoodsanaa ee rabay maamulka raadinayay. Isla beeshii baa kala jabtay oo Habar Jecla iyo Habar Awalbaa maamulka awooddiisii yeelatay. Garxajisna 93 baa nolosha laga tuuro, nolosha saasay uga dhaceen. Iyaga laftoodu hadda way is raadinayaan. 29 sano oo qabiil weyn oo qabaa'ilkaasu 29 sano koob shaaha ma aysan cabin. Meel ay xadhiggii ka soo helaan haddana waa kuwa inoo yimaada yidhaa dadka kalaanu jecel ma yaqaaniin meel ay u socdaan. Waxaa loo diiday awooddii systemkii dowladnimada. Ilaa hadda na lama rabo in la siiyo. Hataa soo uma aragnay inay SNM wada yihiin, ma heli karaan. Habar Awal haddii uu noqdo, iga qora caawa, haddii Cira madaxweyne noqdo, Habar Awal Xamar way nooga horreynaysaa. Habar Awal Xamar joogta, Saare Halgan iyo aniga Ceelgaabta isu dhaafayna, iyada iga xoog badan oo dowladda Soomaaliya taageersan. Dowlad ay gacanta iyagu ku haystaan oy dekada Berbera maamulaan bay rabaan. Reerkaasu iyaga la mida, innagu xaggaynu joognaa markaa? Waxay u arkaan inay Hargeysana deegaan wadaagaan weyn, deegaankii Berbere ay gacanta ku hayeenna inay farafarayn karaan. Dabeedna qolada Burco joogta Habar Jeclana inay deegaankii Burco wada deegaan yihiin. Markaa labadii qabiil ee waaweynaa ee ku heshiiyey systemkan inay iyagu ka faa'iidaystaan baa yaa lumaya. Qabiil kaloo Isaaqoo xoog badan baa soo baxaya oo 54-kii burburay. Sida siyaasadoodu 54-kii markii Camel Corpskii la dagaalamay Ogaadeenka iyo Dhulbahanta Daraawiishtii ee u shaqaynaya Ingiriiska. Soomaalidu taariikh bay isu haysataa iyo awood siyaasadeed. Nimankan waxay raadinayaan taariikh qurxoon inay yeeshaan oo halgan ah, oo marka loo eego halgankii Daraawiishta iyo raggii fursadda waqtigaa u helay, maamuus bay ku lahaayeen dalka Soomaaliya dhisan. Oo taariikhda laayo waa Sayid Maxamed baa ka mid ah oo de aad u muc weyn oo taariikh aan laga gayoonayn ah. Hadduu Alla ku reeyo taariikhaha noocaas u ah Soomaalidii, maxaa lagula tartamayaa? Waxaa lagula tartamayaa nin buraanbur maalin akhriyey baa iyaga loo qoray si Soomaalida oo dhan loo qarxay. Waana Soomaalidii oo dhan wax laga qoro. Taallooyinkii baa in la wada helo la rabaa. Haddaba garatay. Marka taallooyinkii ninkii wax ka dhex waaya, sidaa Hawiyuhu dhahaya, dhagax tuur baa annaga naga soo jeeda, maxaa nigis loogu xidhi waayey oo dhagax tuur qaawan loo sameeyey? Say u diidanaayeen hadda maxay ahayd toole taallooyinka Muqdisho laga sameeyo kale. Waxa lays markaa aasaartii qadiimka ahayd ee ummadda matalaysa ee halganka gobolkaasu halkaasuu ka soo galay, halkaasuu ka soo galay, bay Soomaalidu ku kala badanaysaa. Waa dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu kala badanayaa awooddii dowladnimada. Taasaa keentay marka in Soomaaliya hawada laga saaro oo qabaa'ilku ay xoogaystaan. Haddana qabaa'ilkiisana isu diidan yihiin, inkastuu hadalku ila taraaray. Somaliland reer Awdal sameeyeen ma jirto. Somaliland waxaa sameeyey Meles Zenawi iyo TPLF. Waxse ku qancay dadkii ayagu SNM ahaa oo u arkay inay ugu sadburinayso, waana jeclaadeen. Waxay jeclaadeen waxaanay iyagu samaynin. Waxay kaloo jeclaadeen oy hadda dan u arkaan dastuurkii uu halka shakhsi sameeyey, hataa SNM ma ahayn, waa ina Cigaal, waa ina xaarxaarato, bay u arkaan inuu u sadburinayo. Oo waatuu Professor Gallayr ku lahaa dastuurka fura, bal dastuurka fura ku dheh. Waxay ku dhahayaan weligan la furi maayo, waa ku dagaalamaya. Somaliland baan kula Somalilandta inagoo hadda bannaanka ka joognooba diidanba. Markaad ku tira Somaliland baaba rabnaa ee dastuurka bal aynu dib u eegno, waxay odhanayaan la furi maayo, Xamari nige Saare Halgan iyo Adna Aadan iyo Ceelgaabta iyagoo Suldaan Hoolay la socda isu dhaafaysaa. Marka siyaasaddu saasay ku dhisan tahay. Marka wixii kale ee dee suuqa ee dhallinyarada iyo hadduu Alla kuu rooyahay nin aan war badan haynin looga sheekeeye calankaan sameeyey iyo heestaan sameeyey iyo Dee adeer, hees iyo calan iyo waa farshaxane, xataa haddaad samaysa maxay xikmad samaynaysa? Ya, marka waa ka bax.